War degdega daawadayaal, Wasiir Fiqi oo sheegay in munaafiq weyn uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba hal sabab darteed ayuuna markaa ugu tilmaamay inuu munaafiq weyn yahay. Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale wejigabax ayuu maanta kala kulmay Cusmaan Dube. Soo dhaweynta markaasi Hargeysa uu filayay si ka duwan ayaase loo bahdilay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Maamulka Somaliland oo doonayaan markan in markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee qeybtooda uga jirtay in ay si tartiiba ugala baxaan. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa wax walba oo ku aadan. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay YouTube-ka soo subscribe garay, muuqaalkan la garay, siina share garay, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reb. Faallada waa inoo muhiim, aragtida qaybta hoose faallada inoogu reb. Daawade, mahsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi qoraal yar oo soo saaray ayuuna sheegay in markaasi munaafiq weyn uu markaasi uu ku tilmaamay madaxweyne Ciro, maadaama uu isaga markaasi cadowga Yahuudda uu gacan markaasi saar uu la leeyahay. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayuuna arrintaasi u cuskaday maadaama Yahuudda uu isaga markaasi gacan saar iyo markaasi walaalo uu ka dhiganayo. Saas ayuuna ku sheegay inuu yahay munaafiq weyn, isagoona markaasi dhowaan ay markaasi dowladda Soomaaliyeed ay qorsheynayso in sidii ay markaasi ku dhacday Nicolas Maduro in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu sameeyo isagoo jooga Hargeysa, gacanta lagu soo dhigo, kadibna laga soo dejiyo caasimadda, taas oo haddii ay dhici lahayd ay naqan lahayd mid markaasi Somaliland oo idin qalqal xoog badan ay gali lahayd, iyagoona ay gebi ahaanba isku soo dhiibi lahaayeen dhinaca Soomaalida. Marka loo fiiriyo kuwan oo hadda markaasi raadinaya in ay helaan markaasi dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ah ayay muddo 30 sana ay raadinayeen, balse laakiin taasi oo aan hadda iyo markaasi beriba aysan soo dhaweyn. Haddana waxaa markaasi muuqata in Israel oo maamul markaasi ah oo aan la aqoonsaneyn ayaa isaga keliya aqoonsaday in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaana cambaareen kulal u jeedisay dowladda Israel, iyadoona markaasi u sheegtay waa markaasi in ay ka foojignaadaan waxyaabaha ay sameynayaan Yahuudda. Sidoo kale Cusmaan Dube ayaa maanta soo dhaweyntii uu filayey aan loogu soo dhaweynin gudaha magaalada Hargeysa, isagoo uu markaasi uu filayey in shacab iyo weliba sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinba ay u kici doonaan, kadibna soo dhaweyn diiran loo sameyn doono. Balse laakiin taa mid ka duwan ayaana markaa dhacday, in qof garoonka u timaada ayaana la waayey. Keliya labado qof oo mas-uul ah ayaana banaanka magaalada ay markaasi kula kulmeen, kadibna warbaahinta uu kula hadlay. Siyaasi Cusmaan Dube oo maanta markaasi Hargeysa lagu soo dhaweeyey ayaana sheegay in Muqdisho xaflad ama sab looga dhigayo markii la maqlo in Somaliland jabhado laga dhisayo, taasoo ula jeedo in Somaliland marba haddii dhibaato loo geysanayo ay maqlaan Soomaaliya iyo madaxdoodaba in ay aada u farxayaan, weliba sab ay dhiganayaan, taas oo ay markaasi ka dhig tahay in uu markaasi cuqdad iyo xaasidnimo kale ugu sii abuurayo shacbiga Somaliland, kuwaas oo iyaga markaasi ay moodayaan in ay dal madax bannaan ay naqan karaan. Sidoo kale Duba waxa uu tilmaamay in ay madaxweyne Xasan nidaamkiisa uu yahay waa markaasi xaasidnimo tii ugu xumeed, ammaanka iyo weliba sidoo kale nabadda Somalilandna waa uu ka xun yahay. Waa sida uu yidhi wasiir, waa sida uu yidhi Cusmaan Dube oo ah siyaasi kasoo jeeda dhinaca weliba sidoo kale Somaliland. Maalintii afar wiil oo madow intay meel u baxaan ayay markaasi ayay dhahayaan Somaliland bayna jabhado ka sameyneynaa. Wallaahi Xamar xaflado baa markaasi lagu dhigtaa. Heer xaasidnimo markaasi halka ay marayso. Reer Somalilandow, ammaankiina iyo nabadiina ilaashada, ayuuna sii raaciyey Dube. Sidoo kale waxa uu markaasi kuwaha meelaha kusoo qorqoraya qoraal waxaan markaasi leeyahay Israel iyo weliba sidoo kale Maraykanku waa libaaxyo. Qoraalo badan iyo weliba sidoo kale warbaahinta ayuu si weyn markaasi ugu dhadhaamoobay Cusmaan Dube, oo wuxuu raba ayuuna warbaahinta la wadaagaa, isagoona halkaasi hadda u gaaray. Balse dowladda Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa in jawaabo deg dega ay ka bixiso buuqan tirada badan ee maamulka Somaliland dhankooda ka imaanaya, iyagoona dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay jawaabo deg deg ay ka bixiyaan oo ay weeraraan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale wixii la xeerinayay 30-ka sanaba in halkaasi layska saaro oo awood lagu maquujiyo. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Sidee Somaliland lagu soo xirigelin karaa Oo maaragtay Soomaali inteeda kale ay dib ay markaasi tubti toosneed in markaasi dib loogu soo diro. Daawade, haddii dalkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garayso, YouTube-kay soo subscribe garay, muuqaalkan like garay, sii share garay, saaxiibada la wadaago. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin. Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi qoraal yar uu soo saaray ayuuna sheegay in markaasi munaafiq weyn uu markaasi uu ku tilmaamay madaxweyne Ciro, maadaama uu isaga markaasi cadowga Yahuudda uu gacan markaasi saar uu la leeyahay. Sidoo kale wasiir Fiqi ayuuna arrintaasi u cuskaday, maadaama Yahuudda uu isaga markaasi gacan saar iyo markaasi walaalo uu ka dhiganayo. Saas ayuuna ku sheegay inuu yahay munaafiq weyn, isagoona markaasi dhowaan ay markaasi dowladda Soomaaliyeed ay qorsheynayso in sidii ay markaasi ku dhacday Nicolas Maduro in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu sameeyo, isagoo jooga Hargeysa gacanta lagu soo dhigo, kadibna laga soo dejiyo caasimadda, taas oo haddii ay dhici lahayd ay naqan lahayd mid markaasi Somaliland oo idin qalqal xoog badan ay gali lahayd, iyagoona ay gebi ahaanba isku soo dhiibi lahaayeen dhinaca Soomaalida. Marka loo fiiriyo kuwan oo hadda markaasi raadinaya in ay helaan markaasi dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ah ayay muddo 30 sana ay raadinayeen, balse laakiin taasi oo aan hadda iyo markaasi beriba aysan soo dhaweyn, haddana waxaa markaasi muuqata in Israel oo maamul markaasi ah oo aan la aqoonsaneyn ayaa isaga keliya aqoonsaday in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaana cambaareen kulal u jeedisay dowladda Israel, iyadoona markaasi u sheegtay waa markaasi in ay ka foojignaadaan waxyaabaha ay sameynayaan Yahuudda. Sidoo kale Cusmaan Dube ayaa maanta soo dhaweyntii uu filayey aan loogu soo dhaweynin gudaha magaalada Hargeysa, isagoo uu markaasi uu filayey in shacab iyo weliba sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinba ay u kici doonaan, kadibna soo dhaweyn diiran loo sameyn doono. Balse laakiin taa mid ka duwan ayaana markaa dhacday, in qof garoonka u timaada ayaana la waayey. Keliya labado qof oo mas-uul ah ayaana banaanka magaalada ay markaasi kula kulmeen, kadibna warbaahinta uu kula hadlay. Siyaasi Cusmaan Dube oo maanta markaasi Hargeysa lagu soo dhaweeyey ayaana sheegay in Muqdisho xaflad ama sab looga dhigayo markii la maqlo in Somaliland jabhado laga dhisayo, taasoo ula jeedo in Somaliland marba haddii dhibaato loo geysanayo ay maqlaan Soomaaliya iyo madaxdoodaba in ay aada u farxayaan, weliba sab ay dhiganayaan, taas oo ay markaasi ka dhig tahay in uu markaasi cuqdad iyo xaasidnimo kale ugu sii abuurayo shacbiga Somaliland, kuwaas oo iyaga markaasi ay moodayaan in ay dal madax bannaan ay naqan karaan. Sidoo kale Duba waxa uu tilmaamay in ay madaxweyne Xasan nidaamkiisa uu yahay waa markaasi xaasidnimo tii ugu xumeed, ammaanka iyo weliba sidoo kale nabadda Somalilandna waa uu ka xun yahay. Waa sida uu yidhi wasiir, waa sida uu yidhi Cusmaan Dube oo ah siyaasi kasoo jeeda dhinaca iyo weliba sidoo kale Somaliland. Maalintii afar wiil oo madow intay meel u baxaan ayay markaasi ayay dhahayaan Somaliland bayna jabhado ka sameyneynaa. Wallaahi Xamar xaflado baa markaasi lagu dhigtaa. Heer xaasidnimo markaasi halka ay marayso. Reer Somalilandow, ammaankiina iyo nabadiina ilaashada, ayuuna sii raaciyey Dube. Sidoo kale waxa uu markaasi kuwaha meelaha kusoo qorqoraya qoraal, waxaan markaasi leeyahay Israel iyo weliba sidoo kale Maraykanku waa libaaxyo. Qoraalo badan iyo weliba sidoo kale warbaahinta ayuu si weyn markaasi ugu dhadhaamoobay Cusmaan Dube, oo wuxuu raba ayuuna warbaahinta ula wadaagaa, isagoona halkaasi hadda uu gaaray. Balse dowladda Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa in jawaabo deg dega ay ka bixiso buuqan tirada badan ee maamulka Somaliland dhankooda ka imaanaya, iyagoona dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay jawaabo deg deg ay ka bixiyaan oo ay weeraraan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale wixii la xeerinayay 30-ka sanaba in halkaasi laska saaro oo awood lagu maquujiyo. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Sidee Somaliland lagu soo xirigelin karaa oo maaragtay Soomaali inteeda kale ay dib ay markaasi tubti toosneed in markaasi dib loogu soo diro? Daawade, haddii dalkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garayso, YouTube-kay soo subscribe garay, muuqaalkan like garay, sii share garay, saaxiibada la wadaago. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.